Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawhar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawhar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Alxamdulilah, alxamdulilah, waana caafimaad qabaa. Allah subxaana watacaala ducdiina ha ii aqbalo. Allah subxaana watacaala inta naga xanuunsan hanoo caafiyo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda gaalada ka haysato ha ugu soo qaado, inta ubadkooda xabsiyada ugu jirto Allah subxaana watacaala ha ugu soo saaro, laabtooda ha ku soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala dad badanaa maanta murugo haysato, dhibaato haysato, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado murugada iyo walwalka iyo walbahaarka. Allah subxaana watacaala farxad waarta ha siiyo, ha uga bedelo murugadooda. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Codkayga wax yar weli waa bedelan yahay, laakiin igu qaata, ma fahamteen? Qisadan waa qiso cajiib ah. Anaga haddaa Soomaali nahay, Ilaahay subxaana watacaala hanoo daystee ubadkeena. Waxay dhahaan Carabta shai, walad shai ama ilmaha shaiga ah, ilmaha dhiibka badan, inta ka bood, inta ka bood. Ilmaheena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiya, Ilaahay hanoo hadeeye. Meel walbo waa subxaan Allah way ku dhiban yihiin. Ilmaheena waxa waaye ilmaha dhibka badan. Soomaalida ilmahooda maasha Allah, Ilaahay hanoo deystay, way dhib badan yihiin. Intay ka boodayaan, intay ka boodayaan. Gaari marka la saaro waxaa arkaysaa cunuga Carbeed gaariga marka la saaro dhab wuu ku dhegan yahay gaariga, asagoo suun loo xirin, daaqaduu taagan yahay ama meesha gaariga gorka duleesho saas u taagan yahay. Laakiin cunug Soomaali abadan abadan. Waxaasna waxaa u keenaya ilmaha celceliska waaye, celceliska ziyaadada eh ilmaha halaga daayo, uma wanaagsano. Qisada hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo waxay caddeynaysaa, qisadan waxay caddeynaysaa in dilka. Aabahan wuxuu leeyahay waxaan aan aada ugu shalaynayaa fal aan geystay. Qisadan waxay ku socotaa uu leeyahay aabo walbo caruurtiisa dhib badan ama cunug dhib badan Ilaahay siiye ama hooyo walbo cunug dhib badan Ilaahay siiye. Wuxuu leeyahay aabahan, Ilaahay subxaana watacaala ani xaaskayga wuxuu nagu irsaaqay gabaru dhahay. Gabadhii way weynaatay, waxay gaartay ilaa iyo 3 sano iyo bar ilaa iyo 4 sano ay u dhexaysay. Marka wuxuu leeyahay aabahan, gabadhayda dhibley dhibley, intaan idin dhihi karo way dhib badan tahay, inka badanay dhib badnayd, aaday u dhib badan tahay gabadhayda. Subxaan Allah, Ilaahay ha iisoo hadeeyo, Ilaahay ha iisoo toosiye gabadhayda. Wuxuu yidhi wax walba way haleynaysaa, wax walba way qaribaysaa, wax walbo sidii loogu talagala ma ahaanayo. Dabcan ilmo waaye oo ma sameynayso sida loogu talagala ma ahaanayo, liano cunug yaraa guriga jooga. Marka subxaan Allah, wuxuu leeyahay anigana waxaan ahaa u dhahay qof shaqaysto, gurigiisa wax walba qurux badan, wax walba wanaagsan gurigiisa la jecel. Aadaan u jeclaa u dhahay gurigeyga inaan wax walba u keeno, wax walba a keeno. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yiri waxaan keenay, waxaan bedelay fadhigaan bedelo dhahay. Fadhigii markaan bedelay, waxaana ku sameeyey fadhiga aan keenay maro aad u qurux badan oo qaali ay ugu fadhiday u dhahay aan ku sameeyey. Maradii markaa keenay gurigii aan fadhigii keenay, gabadheeda way soo qabatay, waxay soo qaadatoo dhahay sakiinay soo qaadatay, kuraastii meel fiyooma aysan ka reebin, meel walba way jarjartay, meel walba sakiinay la duldhacday, way jarjartay, meel fiyow ma lahan. Waa imaaday misne kuraastii siday yihiin, waan ka argagaxo dhahay. Subxaan Allah, argagaxaa igu dhacay. Markaasaa xaaskaygan ku qayliyo dhahay, waxaan dhihi karo wax kasii badanba waan dhahay, oo haddaadan cunuga celin karin maxaa gurigan u joogtaa? Adi waxaan dhihin Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto, wax walbaa ku dhahay. Wuxuu yidhi Allah mustacaan, wayga aamustay. Gabadhiiyaan soo qabtoo dhahay. Gabadhii markaan soo qabtay gacmahiiyan turuq ka siiyey, gacmihiiyan ka xirxiro dhahay, dhab aan ka siiyey gacmihii. Markaan ka xirxiray qolaana ku xiray. Qolkii markaan ku xiray waa kusoo xiray. Qolkii markaa kusoo xiray waxaa kasoo wareegato dhahay muddo 4 saacadoodaa kasoo wareegatay. Xaaskeyga dabcan Ragga iyo dumarka isku mid ma ahan uu dhahay. Xaaskayga runtii way danqatay. Markay danqato waxay dhahday, khalaas, intaan ka bacdi biska dheh ciqaabta, cunug yar waa wax ma oge ee kasoo saar. Okay, xaaskayga u tagtay oo dhahay, qolkii ay furtay mise cunugtii way miir daboolantay oo dhahay, way suuxsan tahay. Xaaskaygu qaylinaysa isoo wacday, heblow soo carar, heblow soo carar. Wuxuu yidhi waa soo cararay. Waa markaa imaad gabadhaadii arag. Gabadheedii haddaa saa u fiiriyo way miir daboolantay, way suuxsan tahay. Waan wadnoo dhahay, isbitaala oo la cararay. Isbitaalkii markaa oo la cararay, isbitaalkii markaa geeyey, isbitaalkii markii aan geeyay oo dhahay, arrin waxay igu noqoto dhahay aan filaynin, arrin mufaaja'a igu noqotay. Markaasaa waxaa lay dhaho dhahay, gabadhaada dhiiggii isgudbintii dhiiggii aa xirantay, marka gacmaha waa u dhammaatay, goosmale waay, ma shaqeynayaan xibnihii dhan, xididadii oo dhiiga gudbinayeen way dhinteen, khalaas, wax dhiig gudbinaya malahan. Saas darteeda gabadhaada gacmaha in laga gooyo maahe, tala kale ma jirto. Marka wuxuu yidhi arrintii waxay igu noqotoo dhahay wax lama filaan ah, arrin igu cusubay noqotoo dhahay, waa waxaan weligay filaynin in aan maqli doono. Wuxuu yidhi istaalkiyaa ka tagay. Istaalkii markaan ka tago dhahay, isbitaalkala aaday. Isbitaal kale markaa aaday, isla sidii aa lay dhaha dhahay. Isbitaal saddexaada aaday, isla sidii aa lay leeyahay, gabadhan gacmaheeda waxba ma anfacay, laa yanfac waaye, gooyitaan waaye. Waxaa nafteeda ku qasbo dhahay in gabadheeda gacmaheeda la gooyo, anigoo raali ka ahayn weliba, laakiin sidaas ayay dhaqaatiirta dhan ku taliyeen, waayo gacmaheeda waxay tarayaan Ilaahay abuurtay ma jiraanaa laygu dhaho dhahay. Gacmaheedii waan saxiixnay, waa la ogolaado, waa ogolaado dhahay gacmaheeda in la gooyo. Gabadheyda gacmaheedii waa laga gooyo dhahay. Cunugteedii ayadoo yar ayay waxay sababsato dhahay aabaheeda in gacmaheeda ay weyda. Waxa sabab u ahaa dhahay aabaheeda sabab u ahaa. Kaaga sii daran, waxa keliya ani wadna xanuunka igu riday oo noloshii dhan inacsiiya waxay ahayd oo dhahay, gabadheeda markay soo naaxday ay aragtay gacmaheediioo duuduuban, waxay igu tiri hadal aan ilaa iyo hadda aan qisadan idinkaaga sheekeynayo aan ilaawi karin oo dhahay. Hadalkaas oo ahaa, aabo, mar dambe wax ma sameynaye, mar dambe wax ma jarjaraye, sakiinna ma soo qaadanaye ama midi ma soo qaadanaye, aabo gacmahayga ii soo celi. Runtii arrintaasi waxay igu noqoto dhahay wax aan utun igu noqotay. Utun waxaa lahaa wax oo yani oodan igu noqotay, igu taagan. Waxay igu noqoto dhahay waxaan weligeyga aan ka kabsan karin oo igu noqoto dhahay. Waxaan mar walba gabadheyda aan fiiriyo gacmaheeda siday ka tahay, ereygaasaa igu soo dhaco dhahay, ereygaasaa igu soo dhaco. Marka wuxuu yidhi qisadan waxaa ku socotaa dhahay dadka caruurta dhibka badan dhalay. Wuxuu yidhi caruurtiina u duceeya, in Ilaahay subxaana watacaala u bariya. Hadda ka hore gabar aslan waxaa arkani oo qiso ay soo duubtay, qisana ma ahayn, ayadaa baroobeysay, ma aqaan qofaa ii soo dirtay, qofta taa ma xasuusto, laakiin waa dhegeystay codkaas. Waxay samaysay, waxaa dhahdiin ay dhahday, ilmo noocaas haddaa qabtiin salaad dukada, ama ilmo dhib badan haddaa qabtiin salaad dukada, cunuga magaciisa qaad, waxaa leedahay Ilaahayow heblow, cunugaas ama cunugtaas oo markaas dhibka badan magaceeda ama magaciisa qaad, waxaa leedahay Rabbiyow fulaan wiilkayga raaliyan ka ahay, raali ka noqo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, dhanka adi duco oo saas laakiin oo ku daraysid, Ilaahow aniga raali aan ka ahay, adigan raali ka noqo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano, hanuunka gacantaada ku jira, Ilaahu soo toos. Yacni subxaan Allah, hooyo waxaa ka sheekeynaysa ilmaheeda dukan jirin, salaada dukan jirin, oo ilmihii toosan, ilmihii oo dukan jirin, ilmihii oo dukanaya, salaada dukanayo, masjidka ku xiran oo maasha Allah inay aragtay. Marka ducada waa cajiib. Mar walba wuxuu leeyahay ninkaane ubadkiina u duceeya, ubadkiina wuxuu yiri si xun ha u galina. Intee ilmo oo guri qol lagu soo xiray, intee caruur qol lagu soo xiray, maqasiin lagu soo xiray, oo maqasiinkii wax kasoo qaaday, maqasiinkii maadaama ay yaryihiin, meeshii mugdi ay tahay, waxay kasoo qaadeen waxyaabo oo mathalan jini kasoo raacay, waxyaabahaasoo kale.
Marka Allah mustacaan, ilmaha marka meesha mugdiga lagu xiro nafsiyan ay u xanuunsanayaan. Ilmaha u duceey, ilmaha si kale u ciqaab, waxa u gedi jirtay oo kale kadiid ha u gadin. Allahu mustacaan, waxa u sameyn jirtay oo kale ka jooji maalmo. Laakiin ilmaha in meel mugdi lagu soo xiro mise ul weyn lala dula tago, maxaa dhahdaa, si ma wanaagsano, ma ila qurux badno. Ilmaha inay dulka ka baxaan maahe ma soo toosayaan. Aabahana dabcan dardaarankiisa sidaa waa, wuxuu leeyahay ilmaha u duceeya, qaladka aniga galay ha galin uu leeyahay. Dhibaatada aniga gabadheeda u horseeday inay maanta gacmo haysanin, walow ay gacmo oo waxa ay ku shaqaysato dhaha ay haysato oo mudiifaka ah ama gacmo oo sanaaci ah ay haysato, laakiin haddana gacmaheeda oo runta ah wax u dhaama ma lahan. Gacmaheeda runta ah wax u buuxinaya ma jirto. Gacmaheeda runta ah waxay u qaban karaan ma u qabanayaan. Marka ilmaha u duceeyay uu leeyahay, waxa anigu sameeyey ha sameynina, dhibka ani gabadheeda u horseeday caruurtiina ha u horseedina, insha Allah. Ilmaha Soomaalida waa ilma sha'i, Ilaahay hadiiste, inta fuul, inta taw, inta taw. Waxaasna waxaa keenaya haddana ilmaha Soomaalida gaari iyo gaari dare iyo meel dheer iyo ma kala jeclo. Sababta waxa waaye, hooyada markay aragto way gariiray, ha sameyno alle. Ilmaha u deji tartiib, markaas ayagaa garanayo waxay u xun iyo waxay u wanaagsan, ayagaa garanayo. Marka qisadan meeshay ku dhammaatay. Walaasheen Jawhar Xuseen oo idin daadihinaysay, waxaan rajeynaya inaa wax ka qaadan doontiin, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigeena commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelina inoo tahay, like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.